9-ka Diseembar maanta oo kale dunida oo idil waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee musuqmaasuqa. War-saxaafadeed ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliyana waxaa lagu soo dhaweeyey horumarka dalku uu ka gaaray xoojinta sarreynta sharciga iyo dhisidda hay'ado daahfuran oo lala xisaabtami karo. Waxa uuna ergeyga gaarka ah hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la sii wado ka shaqaynta howlahaasi. Musuq maasuqa wuxuu caqabad weyn ku yahay horumarka, wuxuuna wiiqaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Wuxuu baabi'iyaa kalsoonida dadweynaha, wuxuuna daciifiyaa awoodda hay'adaha dowladeed ee wax u qabashada dadweynaha, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaa jirta qiimeyn sanad walba la soo saaro oo lagu ogaado wadamada horumarka wanaagsan ka gaaray la dagaalanka musuq maasuqa. Qiimeyntii ugu dambeysay oo horaantii sanadkan ay soo saartay hay'adda caalamiga International Transparency ayay Soomaaliya sanadkii labaad oo xiriira waxa ay ugu aqoonsatay dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Inkastoo wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu daraasadaasi dafiray, sheegayna in Soomaaliya isbeddel wanaagsan ka sameysay la dagaalanka musuq maasuqa. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo ay dad badani soo dhoweeyeen. Haddana waxaa jira dad kale oo qaba in Soomaaliya waqti xaadirkan aysan u diyaarsaneen inay la dagaalanto musuq maasuq, sida uu ku doodayo Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed.
Inaysan Soomaaliya horumar ku soconayn wax ku socon qof kastoo Soomaaliya ujeeda wax waraqada lagu qorna wax ka jira male. Nimankaas oo warqadaha dhahaya waa sixino walaxaa la sameyna wax ka jira inaysan jirin waa la ogyaho. Waa taasaa afar sanadkii afaraadaan ku jirnaa, miisaaniyadda dowladana lama xirin, xisaabiyaha qaranka waxuu soo saarana waa ogid oo waxaa la dhahay xafiiska madaxweynaha laftigiisaaba xataa malaha la dhaha auditor male, xafiiska madaxweynaha auditor male, xafiiska ra'iisul wasaaruhu auditor male. Marka meel xafiiskii madaxweynaha aanu auditing lahayn wax ka jira ma jiraan. Dadka yaana lu goynina, anaga waxaan rabnaa inaan xaqa ka hadlanaya. Midda kale, systemka laftigiisa aad leedahay wuxuu la dagaalamaa musuq maasuqa, isaga laftigiisa ku dhisan musuq maasuq. Marka system isaga dhan laftigiisa ku dhisan musuq maasuq sow ula diriraa musuq maasuq oo kasoo bilowda oday dhaqameedka. Xataa waa ogtahay sanadkan 51-dii oo soo dooraya xildhibaanka, xildhibaanada dadka iga xariisahay haday inta qaataan oo meel geestaan oo lacag seenay dhahan anuka noo xiray. Marka system asaga dhan min awalihi ilaa yaa'ihi asaga dhan corrupted ah oo musuq maasuq ah.
Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad deyn cafin ah, taas oo ay soo dhoweeyeen Bangiga Dunida iyo hay'adda lacagta qaabilsan ee IMF loo soo gaabiyo. Haddana warbixinadaas wanaagsan oo hay'adahaasi ay soo saarayaan waxaa mar kale qaba in ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin Doctor Xasan Sheekh Cali.
Nimankan World Bank iyo IMF tana qorshe kale wataano, waa nimanka wadankan marka hore dumiyey, howlo kaloo ayaga u gaara iyo projectyaal kaloo waaweyn oo dalkan la rabo in lagu kala gatay wataan. Intaa shaqadeena maahane, midda waaqaca oo ku hortaal sheeg, xageedsa ku aragtay xafiiska dawlo oo Soomaaliya ku yaala saakay oo nadiifa kaawe? Midda kale horta aawa Soomaaliya? Soomaaliya maxamara iyo dhagxaanta la dhiga miya dalka Soomaaliya? Aawa dowladda Soomaaliya? Waxaa laga rabaa inay joogto customka ku yaala Lowi Cadda inay joogtaa loo baahna iyo Dhobley, oo dalka wixii soo gelaya wixii ka baxaya bad iyo beri ay joogtay. Horta dowlad lala xisaabtamo oo miisaan la geliyo oo inay saxan tahay inay khaldan tahay Soomaaliyaba kama jirtay. Waktiga dadka ha ka qaadin, adiguna ha iska qaadin. Soomaaliyana lalama dagaalamayo musuq maasuq. Musuq maasuqna waa sii jiraa, waana sii joogaa, xoola ummadana waa la dhacaa. Midda kale, waxaa musuq maasuq oo adiga lacag lay u socotaa jagooyinka safiirnimada marka la bixinaayo, taliyanimada marka la bixinaayo, agaasimayaasha marka la bixinaayo, guddoomiyaha marka la bixinaayo, ma waxaa lagu dhibaa cadaalad? Musuq maasuqa hooyadiis waa kaasaa. Golihii shacbigoo la dagaalaminaya aawe? War waxaan ma jiraane, wadanka dhawaa musuq maasuqa waxooda ha kastaane, adeero faraha ka qaataana, Ilaahay duula saxa u keen.